Salafku waxay odhan jireen Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu, saxaabada rasuulka iyo ummadda Nebi Maxamed, soon iyo salaad maaha wuxuu ku dhaafee, bishayin waqara fii qalbihi, nuur qalbigiisa ku dhibcay ayuu Abubakar ummadda ku dhaafay. Qulubtooda ahayd qulub nadiifa. Marka dhibaatada dadku ay kugu sameeyaan ha xasuusan, iska saamax, iska cafi. Ghazawaadkii nebigeenna sal alla alay slam ghaswad ka mid ah ayaa markuu nebigu khanaa'imtii u qaybiyey saxaabada, nin ayaa yidhi markaa qismadan la qaybiyey lagumana cadaalad falin, Ilaahay dartiina loogama jeeda buu yidhi. Hadalka ayaa lagu leeyahay Nebiyullaahi Moxamed calayh salaatu wasalaam. Ulu fiirsada nebiga sicatu sadrihi, qalbigiisa balladhkiisa eeg iyo baaciisa. Cabdulaahi bnu Mascuud radia allahu canhu ayaa hadalkaa maqlay. War maxaa tidhi? Qismadan la qaybiyey, xoolaha sidan loo qaybiyey lagumana cadaalad falin oo cadaalad laguma qaybin, Ilaahay wejigiisana loogama jeedo buu yidhi. Hadalkaa ka warrama intuu leegyahay dembi. Ibnu Mascuud radia allaahu canhu, wallaahi ma qarinaya, nebigaan u sheegi buu yidhi. Markaa buu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga wejigiisii baa bedilmay. Markaa buu nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, in lam yacdil illaahu warasuuluhu faman yacdilu buu nebigu yidhi. Ilaah iyo rasuulku hadday cadaalad iyaku samayni waayaan oo cadaaladdu xaggooga ka imani weydo, ayaa kaloo cadaalad samayn buu rasuulku yidhi. Ereygaa markuu nebigu yidhi ayuu yidhi, walaalkay Muuseba calayhi salaam intaa in ka badan baa la dhibay oo uu sabray buu rasuulku yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allaahi wajiiha. Walaalkay Muuse calayhi salaam intaa in ka badan bay qoomkiisu ay dhibeen, u sabray, aniguna waan sabrayaa buu rasuulku yidhi. Markaas salaamatu sadri labadaa weligaa wuxuu ku yidhi ha xasuusan, labana ha iloobin, Ilaahay ha iloobin, daarta aakhirana ha iloobin buu ka yidhi. Allah wadaar alaakhira. Allah waa kii ku abuuray, ku jirsiiyey. Daarta aakhirana waa daartaan kulligan u wada noqon doono xaggeeda weeyaan. Allah waa kii ku abuuray. Muxuu kuu abuuray? Macrifadiisuu Ilaahay kuu abuurtay, cibaadadiisaa Ilaahay kuu abuurtay. Aakhiraduna waa daartee? Waa daarta addoommaha Ilaahay uu ku sugayo ee addoommaha lagu xisaabi doono weeyaan. Ina yowma alfasli kaana miiqaata yowma yunfakhu fi suuri fata'tuuna afwaaja wafutixat alsamaa'u fakanat abwaaba wasuyirat aljibaalu fakanat saraaba ina jahannama kaanat mirsaada liltaagiina ma'aaba. Ilaahay qur-aanku kaga warramaya uu leeyahay ina yowma alfasli kaana miiqaata. Maalinta bini aadanka la kulansiin doono ee rabbigooda ay la kulmi doonaan waa maalintee? Waa yowma alfasli, waa maalinta la kala saari doono weeyaan. Kii fiicnaa iyo kii xumaa baa la kala saari, muuminka iyo munaafiqa la kala saari, ahlaljannihi ahlanaarkaa la kala saari, kii wanaagsanaa iyo kii xumaa baa la kala saari yowma alqiyaama. Labadaa weligaa ha iloobin buu ku yidhi, labadaa weligaa ha iloobin, Allihii ku abuuray ha iloobin, mar walba xasuusnow oo qalbiga Ilaahay ku hay. Haddaad meheradaada joogta Ilaahay xasuusnow, haddaad aqalkaaga joogta Ilaahay xasuusnow, haddaad maskiidka joogta Ilaahay xasuusnow, haddaad cirka joogta Ilaahay xasuusnow, haddaad dhulka joogta Ilaahay xasuusnow. Weligaa Ilaahay ha iloobin, laanna Ilaahay adaa u baahan. Qalbigaaga inuu Ilaahay ka bixin. Ducadii nabigeenna sal alla alay wasalam ugu badnayd uu ku ducaysanayay maxay ahayd? Yaa muqalliba alquluub habbit qalbi calaa diinik. Quluubtuna waxay ku jirtaa buu nebigu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala asaabicdiisa laba usbuuc oo ka miday ku jirtaa buu nebigu yidhi. Yuqallibuhaa kayfa yashaa, siduu doonaa Ilaahay u qallibaa, siduu doono yuqallib. Markaa nebigeenna ku ducaysanayoo lahaa, Ilaaha quluubta bini aadanka gagadinayow, qalbigayga Ilaahuw daacaddaada ku sug.
Ilaahu qalbiga macrifada ii fadhiisi. Falaa nansa, Ilaahay nama iloobin isagu, isaan ku iloobayna inaku kuma iloobayo. Khalaqaka fasawaaka, uu ku abuuray, uu ku jirsiiyey. Asbaqa calayka nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay nicamtiisii waa ka ku hubiyey, teeda muuqatay taanan muuqanba. Amnigii baa Ilaahay ku siiyey amniga iyo amnigayna siiyey Ilaahay. Man asbaxa minkum aaminan fii saribihi mucaafan fii jasadihi cindahu quuta yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka waagu ugu bariistay buu nebigu yidhi isagoo nabad qaba iyo jidhkiisii oo bad qaba, quutal yoomkiina maalintaa wuxuu cunayayna haysta buu nebigu yidhi, nicmaddii adduunyada taalloo dhan waa la siiyey buu rasuulku yidhi. Waagii baa kuu baryey dadkaagii iyo adigii oo nabad qaba. Amnigu waa nicmo Ilaahayna siiyey, Ilaahay ku mahadiya. Amniga ha la ilaaliyo. Nicmadda Ilaahay uu bixiyo nicmadda ugu weyn waa islaamnimada. Nicmadda labaadna culummadu waxay yidhahdeen waa caafimaadka. Nicmad saddexaad haddii la sheegana waa nabadgelyada. Rabbi ijcal hada albalada aaminan. Amnigu waa qaali weeyaan. Ibraahim baa ku ducaystay amniga. Bishu markay belatuu nebigu ku ducaystuu yidhi allaahuma hillu bilyumni waliimaan wasalaamati walislaam rabbii warabuka Allah. Allahuma hillu calayna bilyumni waliimaan. Bishii baa belanaysa, waxaa sunna inaad ku ducaysatid bishaas inay barako kuula dhalato, barako iyo nabadgelyo, inay amni la dhalato, inay arsaaqad barako kuula dhalato, in islaamnimada Ilaahay kugu sugo, in nabadqabna Ilaahay ku siiyo. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxau ku ducaysanayay laba shay buu inamadiisa ugu duceeyey markuu beytka Ilaahay ugu ducaynayey. Labadaa maxay ahayd? In Ilaahay durriyaddiisa shirkiga Ilaahay uu ka ilaaliyo, amnina Ilaahay uu siiyo. Waa tawxiidkii wuxuu israaciyey iyo nabadgelyadii. Waayo haddaan nabad la haysan sidan masaajidda loo camiri maayo, sidan loo soo shaqo tegi maayo. Marka amniga Ilaahay baa haya, caafimaadka Ilaahay baa haya, arsaaqadda Ilaahay baa haya. Waxaad adigu haysata Ilaahay baa ku siiyey, waxa kaa maqanna Ilaahay unbaa ku haya. Fanas'al min Allah, Ilaahay wax walba han weydiisanno. Ilaahay waa xayiy xishood badane. Addoonka hadduu gacmaha kor u qaado yidhahdo Ilaah waxaa isii, inuu faramadhni Ilaahay ku soo cesho waa ka xishoodaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Falaa nansa. Dad badan maanta Ilaahay way iloobeen. Qaar zamankay raaceen zamanka, qaar maaddadii baa qaadatay, qaar shahawaadkii baa qaatay. Yaa ka soo ridi markaa? Yaa u nasteexayn? Yaa u damqan? Ilaahay mar walba xasuusnow, dadkan Ilaahay xasuusi. Aakhirada xasuusnow, dadka aakhirada ugu yeedh mar walba. Labada qalbigeenna hadday ku weynaato, macsiyaddu way yaraanoo daacadda ayaa badan. Qofku hadduu mar walba Ilaahay xasuusan yahay, uu aakhirada xasuusan yahay, bay culimmadu yidhaahdeen saddex sifa Ilaahay siiyaa. Tacjiil atawba, qofka mar walba Ilaahay xasuusan, inuu dhimanayana xasuusan baa la yidhi, qofkaasi toobadda waa u degdegaa, toobadda dib u dhigi maayo, wuu degdegi. Sifada labaada Ilaahay uu siiyey ma taqaanaa qofkaas? Qanaacatun fi lqalbi, arsaaqadda iyo adduunyadana inta Ilaahay uu u qadaray ayuu qofkaasi raalli ku noqdaa. Ta saddexaadna baa la yidhi hee, annashaatu fi alcibaada, daacadda Ilaahay buu qofkaasi u jajabnaanayaa. Inaad salaaddu kuu dhib yaraato, oo soonku kuu dhib yaraado, oo qur'aan akhrisku kuu dhib yaraado, oo fadhigii maskiidku kuu macaanaado.
Oo diinta barashadeedu kuu dhib yaraato oo camalfalka diintu kuu macaanaato, waxaa keenaya waa haddii qalbigaaga mar walba Ilaahay aad ku haysid, aakhiraduna ay ku hor taallo. Labadaasi hadday qalbigeenna ay ku yaraatana, laba saddex cuquubo qofka ku dhacda, saddex cuquubo. Cuquubada koowaad waxa weeyaan baa la yidhi, toobaddu ayuu dib u dhigtaa, horey u toobad keeni maayo, ila waad dhimanaysaa isma leh. Muxuu isleeyahay? Waad noolaanaysaa buu isleeyahay. Qanaaco ma yeelanayo, qalbigiisu qanaaco ma yeelanayo. Waxa adduunka maal yaallo oo dhan siduu ku heli lahaa ayuu habeen iyo maalin ka shaqayn, mana helayo. Halka ka qalbigiisa aakhiradu ku weyn tahay, cibaadadii iyo taacaddu u dhib yaraanaysana, kana waxaa ku dhacaysa alkasalu fi lcibaada, cibaadadii Ilaahay baa ku noqonaysa culays. Miqdaad saxaabiga la odhan jiray radia allaahu canhu ayaa habeenkii markuu jiifsanayo waxaa la yidhi uu gelgelan jiray, saasuu u gelgelan jiray sida dheriga marka biyaha la saaro ee dabku ku ziyaaday biyuhu karsamaan, siday biyuhu ay isku labaagediyaan ayuu habeenkii u gelgelan jiray sidaas. Markaabay xaaskiisu ku odhan jirtay, maxaad la galgalanaysaa, maad seexatida? Markaa buu ku odhan jiray, cabsida aan naarta aan ka qabo ayaa habeenkii hurdada iga qaaday buu odhan jiray. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa kuwii saxaabadu ku yidhi, shibta nebi Allow, cirradii baa kugu badatay baryahani, maxaa jira? Markaa buu nebigu yidhi, shayabatnii Huudu wa akhawaatuhaa, suuratu Huud iyo walaalaheed baa cirrada iga soo saaray buu rasuulku yidhi. Suuratu Huud wa akhawaatuhaa, cama yatasaa'aluun, ida ashamsu kuwirat, ida asamaa'u infatarat, ida asamaa'u inshaqat, suuradaha qiyaamaha ka warramaya ayaa Nebi Maxamed cirrada ka soo saaray. Suuratu Huud markii la baadhayna, aayadda Nebi Maxamed cirrada ka soo saartay waxay culammadu ku sheegeen, fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka. Fastaqim kamaa umirta, waxaad ku toosnaataa sidii Ilaahay uu ku amray adiga, haweecweecan. Istiqaamada markay culammadu ka hadleen waxay yidhaahdeen waa laba buurood oo af fiiqan dushooda u la dhigay oo la yidhi qof bini aadana halkaa dulmar, siduu u soconayaa? Siduu u socon? Degdeg u socon maayo, cabsi buu ku maraya halkaa, cabsi. Fastaqim kamaa umirta, sidii lagu amray ku toosnow. Xaqa Ilaahay ilaali, xuquuqda bini aadamku kuu leeyihiin ilaali. Maalinka qiyaamaha waxaa timaadaa adoo bini aadan waxba kugu sheeganayn. Aakhire haddaad timaadda adoo wax lagu haysto, waa kii nebigu lahaa, atadruuna man ilmuflis, qofka caydha miyaa taqaanaan? Saxaabadu waxay yidhahdeen, caydh waxaan u naqaanaa annaku qofka diinaar iyo dirham iyo mataac waxba aanan haysan. Markaa buu nebigu yidhi, qofka caydhu waa kee? Waa banka qiyaamuu la iman doonaa salaad iyo soon iyo zake iyo xaj buu la iman doonaa, laakiin dad fara badan baa halkaa hor joogsan doona. Dadkaasi isagay wax ku sheeganayaan. Mid waxa uu leeyahay, aniga ninkani waa i dilay. Mid wuxuu leeyahay, aniga waxaan ahayn buu igu sheegay. Mid waxa uu leeyahay, xoolahaygii buu iga dhacay. Mid wuxuu leeyahay, dhiig buu iga daadiyey. Markaasaa la odhanayaa, wax alli waxuu ajar iyo khayr soo shaqaystay ka soo qaado, ayaka siiyo, janno ku geliya. Markaabaa la odhanayaa, weliba dad kalaa hadhay oo addoonka maaragtaana ku sheeganaya xaq. Markaasaa Ilaahay odhan doonaa, dunuubta iyaku ay soo shaqaysteen ka soo qaadoo isaga madaxa u saara, dadna naarta ku tuura. Walciyaadu billaah. Muflis qofka caydhu waa kaas, khayrkuu soo shaqaystayna dad kale ayaa jannada ku aadoo jannada ku galay, dembi dad kale ay soo shaqaysteenna isaga ayaa intoo madaxa loo saaray naarta lagu tuuray. Marka istiqaamadu waa maxay, walaalayaal? Waa inaad ku xisaabtantaa mar walba adduunyada waxaad ka baxdaa adoo aan waxba lagugu sheegan. Wayna adag tahay ma arrinkaasi, laakiin waa inaan toobad keennaa mar walba. Natuub, toobadda inoo furan, waa inaan Ilaahay u soo noqonnaa. Daarudunyaan joognaa maanta, fursad baan haysanaa innagu. Dadkii adduunyada ka baxay fursaday ku soo noqdaan ma haystaan, way socdeen.
Marka qalbigaaga mar walba Ilaahay ha ku weynaado. Allah haddii cadamatullaahi qalbiga ay degta, bay culimmadu leeyihiin, biqadri khawfaka min Allah yakhaafu alkhalqu, yahaabu alkhalqu minka, wa biqadri xubuka lilaahi caza wajalla yuxibuka alkhalqu. Hadba intaad Ilaahay adigu aad ka cabsootid ayaa makhluuqun adiga kaa haybisanayaan. Hadba intaad adigu Ilaahay aad jeclaatid ayaa makhluuquna ku jeclaanayaan. Hadba intaad Ilaahay ka cabsootid. Kun lii kamaa uriidu akunu laka kamaa turiid, xadiis alquds. Ilaahay baa le, sidaan raba aniga ii yeel, saad rabtana anaa kuu seelay. Sideen rabnaa maanta innaku? Dadkoo dhan maxay rabaan? Cidhiidhiga inay ka baxaan bay rabaan, faqriga inay ka baxaan bay rabaan, dulliga inay ka baxaan bay rabaan, masaa'ibta inay ka dhex baxaan bay rabaan, diiqu sadriga inay ka baxaan bay rabaan. Waxaaliya waxa aad kaga bixi lahayd cidhiidhiga adduunyada iyo cidhiidhiga aakhira waa maxay? Xadhigga Ilaahay qabso. Waa tii saxaabigii Rabciy ibnu Caamir uu u sheegay maaragtaane madaxayweyntii reer Furus, Rustum, Allaahu ibtacaanaa ilaykum buu ku yidhi. Rustum qaa'id quwaat aljeysh buu ahaa. Rabciy ibnu Caamir baa u yimid oo loo soo diro, la yidhi orodoo la soo hadal. Hadday dagaal rabaanna diyaar baan u nahay, hadday sulxi rabaanna diyaar baan u nahay. Rabciy ibnu Caamir markuu u yimiday wuxuu yidhi, annaku sidaad noo malaynaysaan ma nihin, waxaana dad Ilaahay adduunka u soo saaray baan nahay. Yaana soo saaray? Ilaahay. Linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad, wa min diiqi addunya ilaa sicatiha, wa min jawri aladyaani ilaa cadli alislaam buu ku yidhi. Cajiib. Waxaan adduunyada annagu iskama nu imane, ummad la soo saaray baan nahay oo nebigeedii baa lala soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Sida Nebi Maxamed caalamka loogu soo saaray inuu risaaladda uu gaadhsiiyo ayaa annagana haddaan nahay asxaabtiisii Ilaahay baa na soo saaray buu ku yidhi. Linukhrija man shaa, si aan uga saarna kii doona cibaadada ay caabudayaan addoommaha sidooda ah, oon u saarna maaragtaane cibaadada Ilaaha waaxidka ah. Waa arrinka maanta muslimiintu ay fahmi laayihiin. Wa min diiqi dunya, ciriiriga adduunyada inaan ka saarna dadka lanoo keenay buu yidhi annaka, oon u saarna ilaa sicatiha, nolosha adduunyada ballaceega iyo balladhkeega. War gaaladu cidhiidhi bay ku nooshaa, cidhiidhi bay ku jiraan. Muslimku markuu diinta dhab u qaatana sica ayuu ku jiraa, sicatan fi risqi wa sicatan fi lmaali buu ku jiraa. Muminku sicuu ku jiraa, sica. Muminku cidhiidhi ma galayo. Nolosha waxa cidhiidhiga gelinaya waa maxay? Waa macsiyada. Nolosha waxa sicada gelinayana waa taacadda Ilaahay. Saasuu ku yidhi saxaabigaas, cidhiidhiga adduunyada inaan niga saarnaan u imanay annaku, oo ni saarna nolosha adduunyada balladhkeeda iyo waasicnimadeeda. Wa min jawri aladyaan, adyaantan dulmiga iyo beenta iyo shirkiga iyo gaalnimada iyo khiyaanada ku dhisan inaan niga saarno ayaan adduunka u imanay buu yidhi annaku, oo nii saarno xagga cadaaladda islaamka. Jawri aladyaan, diinaha baatilka ku dhisan, diinaha beenta ku dhisan, diinaha dulmiga ku dhisan, diinaha khiyaanada ku dhisan ayaan u imanay inaan niga saarno, niga dhex saarno oon u saarno dadka maaragtayna diinta cadaaladda ku dhisan ee islaamka. Marka Rustum baa yidhi, aduma amiirkii ciidankaa tahay? May, anu mid jamaacadda muslimiinta ka mida un baan ahay buu yidhi. Markaasuu yidhi, waan soo tashan doonaa iyo iska soco. U socday. Nin buu u yeedhay markaa Rustum, wuxuu ku yidhi, 3 maalmood waxaan rabaa muslimiinta inaad u tagtaan ood la cuntid ood la seexatid ood eegtid, deedna marka aad ii soo noqotood iiga war keentid. Sidii buu yeelay. Waa cuyuun. Saxaabadu ninkaa la soo diray jaasuuska way garteen, laakiin may dilina, way iska dhaafeen. 3 maalmood ninkaa Jaasuuska ahaa markuu muslimiintii la joogay ayuu ku soo noqday baa la yidhi boqorkii. Markaasuu yidhi, maa waraa'aka, ragga aad u tagteen kuu diray bal ka warran buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, fursaanun binnahaari wa ruhbaanun billeyl buu ku yidhi. Maalintiina waa fardo oo diinta Ilaahay bay u halgamayaan oo inay diinta u dhintaan bay heegan u yihiin. Habeenkiina waa ruhbaan oo waa suufiyiin, habeenkiina waa cubbaad, maba seexdaana, gacmaha Ilaahay hoos haystaan oo Ilaahay bay baryayaan. Halka innagu khamriga aan cabbaynana, iyagu khamriga ma cabbaan. Halka innagu ballanta aan baajinaynana, iyagu ballanta ma baajiyaan. Halka innagu aan isdulmaynana, iyagu cadaalad bay dhexdooda leeyihiin. Halka innagu aan kala sarraynana, iyagu kala sarrayn ma leh. Kooga faqiirka, kooga qaniga, kooga madaxa, kooga mijaha, ma kala taqaanida, meel keliya wax ku wada cunaan buu ka yidhi. Ballan hadday qaadaanna ballanta kama baxaan, beenna ma sheegaan, khamrina ma cabbaan. Sida nolosha adduunyada innaku aan u jecel lahayna inay aakhiro tagaanba iyaku ay jecel yihiin buu yidhi. Cajiib. Lain kunta sadaqtanii layamlikunna maa taxta qadamaya haataya buu yidhi. Haddii aad tahay ka run sheegaaya ee sifaadka aad ii sheegaysid ee muslimiinta aad ku sheegaysid, hadday muslimiintu sifaadka ay leeyihiin, kursigayga iyo khasaa'inta dahabka ee hoostayda taalla maalinay qabsadaanba raggaasi way qabsan doonaan buu ku yidhi. Nolosha adduunyada, raaxada adduunyada, ciziga adduunyada, sharafta adduunyada, horumarka adduunyada, khayrka adduunyada yaalla walaalayaal ee dadku maanta ay raadinayaan, Ilaahay meel kale ma gelin. Ilaahay wuxuu geliyey inay ummaddu Ilaahay u soo noqoto bas, in Ilaahay loo soo noqdo. Watuubuu ila Allaahi jamiican, maxaa ku xiga? Ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Falaax baad doonaysaan, haa, soo noqda. Haddaad muslimiin, haddaad mu'miniin liibaan doonaysaan, soo noqda buu Ilaahayna leeyahay. Jamaacan maaha, keli keli maaha, jamcan, jamac jamac ku soo noqda. Ummaddu ha soo noqoto, ha toobad keento. Tuflixuun, falaax. Ilaahay baa falaax sheegay. War islaamnimada Ilaahay baa ku sheegay in lagu liibaanayo. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax buu mu'adinku leeyahay. Salaadda xaggeeda u kaalaya, liibaanta xaggeeda u kaalaya. Salaaddu waa liibaan, salaadoo la tukadaa lagu liibaanayaa. Meheradaada oo salaadda kugu dhaafta laguma liibaanayo. Amarka Ilaahay oo la qaataa lagu liibaanaa. Qad aflaxal ayaa liibaanaya, dadka iimaanka la liibaanaya. Salaaddii baa lagu leeyahay war liibaanta u kaalay. Liibaan baa Ilaahay sheegay, Ilaahay baa liibaan sheegaya. Marka liibaantu diintay ku jirtaa. Diintaasina alxamdulilah innaka Ilaahay diinta uu ina siiyey, uu nagu dhaliyey. Wallaahi dadka waddanka ku nool boqolaal kun oo jeer baa la rabaa Ilahay inaan ku shukrino. Dal diintoodu midaysan tahay, caqiidadoodu midaysan tahay, madhabkoogu midaysan yahay, luqadoodu midaysan tahay ayaa Ilaahay naga dhigay maanta innaka. Waad arkaysaan caalamka maanta waxaa ka socda. Nicmaddaa Ilaahayna siiyey inaan ilaalshannaa laynaga doonaya oon hareeraha ka wada joogno, oo caamadeenna iyo culammadeenna, tujaarteenna, fuqaradeenna, odayadeenna, dhallinyaradeenna, dowladdeenna, shacabkeenna, waxaan ku faanaynaa waa diin. Waxaa la rabaa inaan diinteenna ilaalsannaa laynaga rabaa. Diintaan seen ku ilaalinaynaa markaas? Waa inay qalbigeenna ku weynaataa diintu kow. Marka labaadna nolosheenna diintu waa inay ka muuqataa, oo mujtamaceenna waa inay diintu ka muuqataa, dhallinyaradeenna waa inay diintu ka muuqataa, wiilasheenna diini waa inay ka muuqataa, gabdhaheenna waa inay diini ka muuqataa, tijaaradeenna diini waa inay ka muuqataa, xukuumaddeenna diini waa inay ka muuqataa. Mujtamac diiniya loo baahan yahay ummaddu inay isku beddesho, laanna zamankan maanta aan gallay waa zamankii diinta. Qof diin haysta unbaa badbaadiya, ogow. Qof diin haysta unbaa la jecel yahay. Zamankan waa zamankii diinta weeyaan, oo nabigeennaa sii sheegay sal Allahu alayh wasalam: almutamasiku bidiinihi kalqaabid cala aljamra. Waa zaman ayaa imanaya buu nebigu yidhi, sunnadayda ninka yidhahda waan qabsanayaa uu la mid yahay nin dhamac haysta, ha sii dayna xajiso. Waayo fasaadkaa badanaya, sharkaa badanaya, Sharkaa badanaya, haddana sunnaha noolaanaya. Waa ka nebigu sheegaya, ka sunnaha qabsada zamankaas waxa uu la mid yahay nin dhamaxaya buu nebigu yidhi. Dhamac ma hayn karaysid, laakiin xajiso. Lilcaamili fiihinna ajru 50 rajulan. Ninka diinta sunnada markaa qabsada 50 nin ajarkood buu nebigu yidhi ayuu qaadanayaa. Saxaabi baa sare kaco yidhi, ma 50 annaka mise waa 50 iyo ka ah? Maya, waa 50 ininkaa buu rasuulku ku yidhi. 50 ininka fii sunani Tirmidi. 50 asxaabtii Nebi Maxamed ajarkoodii buu qaadan maanta ninka zamanka diinta qabsada. Fanatamasak, diinteennan qabsanayna insha Allah dhahda. Dhallinyaradeenna, culammadeenna, caamadeenna, jazaakum Allahu khayr. Allah inaga jazaa siiyo saad u soo qaabisheen kulanka caawa culummadu ay nagu marti qaadeen. Anagu arday baan nahay, culummo ma nihin. Masaajidkan waa markas, markasulcilmi. Ummadoo dhan baa ka faa'iidaysata cilmiga halkaa culummadu ay ka bixiyaan. Runtii meel kastoo ay joogaan dadka af Soomaaliga ku hadla, masaa'isha diiniga sheekheena jazaahu Allahu khayr uu halkaa ka bixinayo, caalamkao dhan baa ka faa'iidaysta maanta. Marka annagu inaan hortooda ku hadalno ma ahayn, laakiin haddana waa alab, waa nasiixo weeyaan. Annagu caamadaan wacdinaa inta badan. Tujaartu waa laba qaybood. Qolo waxaa jirta jumladlayaal oo badeecadda jumlad bay ku keenaan, iyo qolo waxaa jirta tafaariiqlayaala, soo maha? Bagaashlayaasha dee. Hadday labadaa may kala maarmayaan? Ma kala maarmaan. Annagu markaa tafaariiqlayaal baa nahay. Xadiiska culummada aan ka maqalno ayaan maalinba tuulo gaadhsiinaa. Caamadana waxaan leenahay, caamoy, culummada garab han siino. Seen garab culummada u siinaynaa? Wixii culimmadeenna aan ka maqalno ummadda han gaadhsiino. Tufayl bana Camr Adawsi intii nebigeenna uu ka maqlay ayuu yidhi, tolkay anaa gaadhsiinaya, ii dir buu ka yidhi. Tolkay, innii imru'un lamutaacun fii qawmi, nin waxaan ahay dadkiisu aad u dhegaystaan, nebi Allah oo shaacira, idir. Waa diray nebigu sal alla alay wasalam. Markaa buu soo noqduu yidhi, calaamo laygu gartay Ilaahay ii weydii. Markaasuu nebigu Ilaahay u baryey, wejigiisa intaasaa iftiimaysay baa la yidhi. Markuu dhexdaas sii marayo ayuu ducaystay, wuxuu yidhi, yaa Rabbi, haddaan maalin ku hagaago meeshaasi iyadoo way caddaanaysaa. Markaa waxay ii malaynayaan diintoodii markaan ka baxay inay baras igaga dhacday u malaynayaane, ee Ilaahow nuurka halkan iga qaado, jeedalka faraskaygaan la dhacaya iftiinka igu beddel buu yidhi. Waa loogu bedelay. Waa nin shalay islaamay ayaa ducadiisa la aqbalaya. Innakana ducadeenna ka warrama maanta. Nin shalay islaamaa karaamaadkii durba ka daahiraysaa iyo nusraddii. Innaka diinta islaamka ku dhalanayna ma aaminsanin ducadeena in la aqbalaya maanta. Uu tegey, waxaa la yidhi ninkaasi tolkii karaamo ula tegey, karaamo ile nebiga karaamo weydiistay, karaamadiina waa la siiyey. Waxaa la yidhi in yar baa ka soo rumaysay, intooda badan way diideen. Markaa buu ku soo noqday nebiga sal alla alay wasalam. Markaa buu nebiga u yimid, uu ku yidhi, ree Dows Ilaahay rasuulkiisii way caasiyeene, habaar buu yidhi nebi Allow, Ilaahay ha baabiye. Markaa buu nebigu qiblada u jeestay, gacmuhu kor u taagay. Saxaabadu waxay u maleeyeen nebigu inuu habaartamayo. Waxay yidhahdeen, ree Dows way halaagsameen maanta. Markaa buu nebigu, Ilaahu ree Dows soo hadee, qalbigoogana adiga haye, Ilaahu diinta jeclaysii buu yidhi. Muu habaaray mise wuu duceeyey? Ducadaa horraysa. Tufayl binu Camr Dawsi buu nebigu u yeedhay. Adigana waxa uu ku yidhi, Tufaylow, markaad ummadda khayrka aad u sheegaysid u dhibri buu ka yidhi, oo dadka isjeclaysii, ha farxin dadka. Nahjigii dacwaddana isagii baa laga saxay, waana u duceeyey nebigu. Labadaa buu la noqday, laba sifo cajiiba, dacwad ku salaysan dabeecad wanaagsan iyo duco. Labadiibuu kula noqday qoomkiisa can bakrati abihim reer Dows, oo Abaa Hurayrana uu dhex socdo ayuu nebiga ugu keenay iyagoo soo wada islaamay Madiinat Almunawara. Karaamadii kumay islaamin, waxay ku islaameen akhlaaqdii iyo ducadii. Intii nebiga uu ka maqlayna ummaddiisa uu gaadhsiiyey. Innagana maanta intayna raggeenna halkaa fadhiya guryahan ku noqonayno, waxaa laga yaabaa hadday toddoba qof aqalka ku soo hoynaysa habeenkii in ama laba ay ka tukato ama saddex ka tukato. Taariku salaa aqal u dhex fadhiyana ka warrama. Marka dacwadda ma aha mas-uuliyad culammada keliya saaran, hamoodina.
Ummaddan Ilaahay baa shaqada diinta ugu talagalay inay ka shaqayso. Dee insha Allah cilmiga culummada aan ka qaadno ee jumladda kaga qaadno inuu tafaariiq la noqdo ayaa uu diyaar ummadda gaadhsiiyo. Ya maasha Allah, Allah ina barakeeyo. Jazaakum Allahu khayr. Sidaad noo soo dhoweysana Allah inoo soo dhoweeyo, kulligeenna jannatulfirdowsna Allah inagu kulmiyo. Waxa aan ku hadallayna maaragtana wixii aan asiibnayna Ilaahay baa na waafajiyey, wixii aan gafnayna waa gaf xaggayga ka yimiday. Ilaahay baan dambi dhaaf weydiisanaynaa. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed. Aabbaha iyo hooyada weeyaane, macallinka dhabtu kan Qur-aanka dhigaya ma ahayn iyo kan iskuulke. Macallinka dhabtu waxa weeyaan waa macallinka guriga weeyaan. Macallinka hadduu shaqadiisa ka soo baxana ubadku way noo hagaagayaan, hadduu macallinka shaqadiisa uu gabana ilmuhu way naga dayacmayaan, khalaas. Lidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dhallinyaradii uu yaraanta uu nebigu wax uu ku baray, cilmigii uu baray wuxuu noqday cilmi ummaddu ay dhaxashay oo ilaa qiyaamaha lagu camal falaayo. Camar ibnu Abi Salama ayaa ka mid ah. Umu Salama radia allaahu canha ninkeedii markuu ka dhintay ay aada uga murugootay, waa kii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam buuqde u tegey. Deedna nebigu ducadaasuu ku yidhi akhriso: Allaahuma ajurnii fii musiibatii wabdulnii khayran minha. Ilaahow ninkayga iga baxay, ilaahow ajar masiibadaa igu dhacday aniga thawaabii ajarna iga sii, ninkaygaa meeshuu ka baxayna ninka khayr badan ilaahow iisoo geli. Markuu nebigu ducadaa u sheeguu iska dhaafay, ayaa Umu Salama waxay tidhi niyadda ayaan ka idhi oo talow ninkaaga ninka ka khayr badan ee lagugu soo bedeli doonaa kumuu noqon doonaa haddaad Ilaahay weydiisato. Walaakiin ducadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baan iska akhristay tiroon yaqiinsaday. Maxaa yeelay haweenkoogiiyo raggooduba ducada Nebi Maxamed afkiisa ka soo baxda 100% bay ku kalsoonaayeen, kamay shikine. Ducadii baan akhristay tidhi. Maalintay cudad baxdayna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa soo doonay. Markaabay tidhi yaa Rasuul Allah, saddex ceeb baan leeyahay, ma igu qaadanaysaa? Ceebta koobaad waxay tidhi islaan duqoo gabowday baan oo cira iga soo baxday. Ceebta labaadna waxay tidhi waxa weeyaan adiguna waad reera badan tahay, aniguna islaan iska maseer badan baan oo waan hinaaso badanahay. Ceebta saddexaad waxay tidhi ubad baan wataaye, ubadkaygaasi mayna culays adiga kuu keenayn. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi amaa ciradu anigana waa iga soo baxdo, da-du anigana waa igu timiday, amaa hinaasahaya maseerkana adiga keliya ma qabtay, haweenkao dhan baa kula qaba, Ilaahayna waan kuu baryi inuu kaa khafiifiyo. Amaa ubadkaaga arsaaqadoodu dusheeda ma taalle, arsaaqada khalaa'iqda Ilaahay baa ballanqaadoo yidhi wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun fawarabbi asamaa'i waalard inahu laxaqun mila maa anakum tantiquun. Arsaaqada Ilaahay baa hayee, arsaaqada aabba iyo hooye midna ma hayaan. Aabbahu arsaaqadu cunayna waa tii Ilaahay, ilmuhu arsaaqadu cunayna waa tii Ilaahay, hooyadu arsaaqada cunaysana waa tii Ilaahay. Yaqiintii maanta markay inaga xumaatay ayaad maqlaysaa aabbo ama hooyo ilmihiisa ku leh imtixaankii baa la galayaa, waryaa imtixaankaaga u fadhiiso, diyaargarayso, bariiskaaga la soo bax, bariiskanaad cuntaa waa bariiskaygiiye. Aabbayaasha qaar baa erayada caynkaasa ku hadla oo ilmihiisa ku leh bariiskaaga u shaqaysa, waryaa bariiskan waa bariiskaygiiye. May, adiguna bariiskaad cunayso waa kaagii weeyaan, isaguna bariiska uu cunaya waa kiisii weeyaan. Alrasaaq waa Ilaahay caza wajalla. Habeenkii ilmaha 120 habeen caloosha hooye uu ku jiray ayaa arsaaqadiisa meel la saaro, arsaaqadiisa waa la qoray. Tacliintan ilmuhu uu baranayo iyo arsaaqadu iskuma xidhno, caqligii arsaaqadu iskuma xidhno, xoogii arsaaqadu iskuma xidhno, dalkaad joogtidii arsaaqadu iskuma xidhno. Arsaaqadaadu waxay ku qoran tahay loox maxfuudkaa lagu qoray walaalayaal. Maalinkii ilmaha caloosha hooyadii ruuxda lagu afuufay, afartii arrimood ee la qoray bay ka mid tahay arsaaqadu. Arsaaqadana habeenkaasaa la qoray. Labiyo dhidig midkuu noqona habeenkaabaa la qoray. Ahlanaar iyo ahlaljanno midkuu noqona habeenkaasaa la qoray. Ajashiisa maalintuu dhimanayana habeenkaasaa la qoray. Alrasaaq waa Ilaahay jala wacala. Marka Umu Salama radia allaahu canha nebigu wuxuu ugu jawaabay ubadkaaga arsaaqadoodu aniga dusheeda ma saarno, arsaaqada Ilaahay baa haya buu rasuulku ka yidhi. Deedna Camar ibnu Abi Salama isagoo nebiga cunto la cunaya calayhi salaatu wasalaam, waa kii maaragtaanay saxnigii lagu cuntaynaya ama xeedhii ayuu yar ka yaraa, marna xaggan uu ka qaatay, marna xaggan uu ka qaatay, marna xaggan uu ka qaatay. Deedna markaabuu nebigu ku yidhi yaa ghulaam sami illaaha, yaa ghulaam, wiilkan yarow Ilaahay magaciisa cuntada u magacaabo, bisinka u qabo. Wakul biyamiinika, gacantaada midigna ku cun. Wakul mimaa yaliika, xagga ku soo xigtana ka cun, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aadaabta uu nebigu yarkaa uu u sheegay waxay noqotay diin, shareecad bay noqotay. Hadalka Nebi Maxamed saamayn buu leeyahay, waayo waa nebi loo soo saaray caalamka inuu bedilo. Kan bashar baa maanta xadiiskaa ku camal falaysa, ku dhaqmaysa xadiiska rasuulka? Midigta ku cun ilmahaaga, adiguna midigta ku cundhe, bisinka u qabadha cuntada. Soomaalidu maxay tirahdaa? Ilmaha yar hamka sii, dig ka sii, si fiican u cunaa, iska celi, hebel baa kaa boobe, ka boob adiguna. Ma waraabaa markaa ka boobta? Muxuu ka boobay? Aadaabta islaamka ilmaha bar, waxaa tidhahdaa kul biyamiinika, bisinka u qabta aabbo. Oo shaydaanku waa kii nebigu xadiis ku lahaa, marka albaabka u yimaado ninku ee aqalka markaad soo galaysid, fadakara Allaha, Ilaahay xasuusta cinda dukhuuli lbeyt, aqalka marka la soo galayo haddii Ilaahay la xasuusto, bisinka lagu soo galo, shaydaan shayaadiintii aqalka dhex joogtay wuxuu ku yidhaahdaa: aqalka caawa maaragtaane jiif waan ka weynay, naga soo saara. Haddana shayaadiintu way quudaan oo cuntaday eegaan oo waxay yidhahdaan: bal cuntada ha la cuntaan. Idaa dakara Allaha cinda tacaamihi, cuntada marka la soo dhigana haddii cuntada bisinka loo qabta, buu nebigu yidhi, shaydaan shayaadiinta waxa uu ku leeyahay: aqalkan xeraadna kuma lihin, jiifna kuma lihin, naga soo saara, buu leeyahay. Itibaaca sunna, sunnaha Nebi Maxamed oo la raaco ayaa aqaladeena shayaadiinta ka soo saaraysa. Marka maanta maaragtaane sunnihii nebigeenna aan danayni weynay, ee sunnihii nebigeenna aan ku dhaqmi weynay, ilmaheennana sunnaha nebiga aan ku tarbiyadayni weynay, waxaa dhacda aqal walba in laga helo gabadh la leeyahay gabadha lamsi baa taabto, jin baa ku jira, qur-aanka hala saaro oo cilaajka hala geeyo. Goor bay ummaddu u baahatay meel cilaaj lagu ururiyo loo geeyo, oo dadka qaarkoodna cilaajka ay lacaga ku urursadaan? Waa markii guryaheenna dhexdooda sunnihii nebigeenna iyo hadyigiisii aan kaga dhaqmi weynay. Waxaan noqonaa weel afka kala haya, deedna wax walba ay ku soo dhacayaan, deedna markaasaan iska noqonay dad shaydaanku dhinac walba ka fuulay markaa, oo wax walba shaydaankii baa la cunaaya. Dharkay xidheen buu la xidhanayaa, aqalkay galeen buu la galayaa, cuntaday cuneen buu la cunayaa, xaasaskoogii buu xataa maaragtaanay ayuu la tartiibinayaa. Limaada? Haddii nolosha Nebi Maxamed laga weecdo, waxaad bannaanka ugu baxday waa shayaadiintiiyo ogow. Marka shaydaanku inuu ku dardaraa waa u dhib yar tahay, marka inuu shaydaanku kolba kood kugu dhiftaa. Fanatabica arasuul calayhi salaatu wasalaam. Sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baan ilmaheenna baraynaa. Abaa Hurayra radia allahu canhu ayaa arkay inan yar oo oday da' weyn hor socda. Markaabuu u yeedhay, odaygan waa maxay buu yidhi. Markaasuu waa aabbahay. Ma aabbaha baad la socotaa? Haa. Si fiican ii dhegeysa buu ku yidhi. Hortii ha fadhiisan, hortii ha hadlin, xagga horena ha ka socon. Haddaad aabbaha la socoto, ama xagga midig ka mar ama xagga dambe ka mar buu ka yidhi. Ama xagga midig ka mar oo dhinacyada aabbaha waalidka laga socdaa. Qof weyn oo dhan haddaad la socoto, aadaabta islaamka ay asxaabadu isbarayeen eega, ama midigta ka mar ama gadaal ka soco. Haddii waalidkaagu fadhiisanaya meelna hortii ha fadhiisan, hadduu hadlayana hortii ha hadlin. Waa aadaabta islaamka weeyaan. Hal mar uunbaa waalidka laga horrayn karaa bay culimmadu yidhahdeen. Waa markee? Waa markaad uga baqdo xagga hore inuu cadow kaga yimaado. Markaad waalidkaaga aada la socoto eed uga baqdo xagga hore inuu cadow kaga yimaado uunbaa la hormari karaa. Leanna Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhu maalintii hijrada uu hijroonayey ee isagii nebiga calayhi salaatu wasalaam la doondoonayey ee Qurayshiraadka nebiga ay guraysay, Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu marna nebiga gadaal buu ka maraa, marna xagga horuu ka maraa. Markaabuu rasuulku ku yidhi: yaa Abaabakar, marna maxaad xagga hore iiga maraysaa, marna maxaad xagga dambe iiga maraysaa? Xagga hore markaan kaaga baqana, nebi Allah, waan ku hormarayaa. Waxaan leehay inta nebiga isaga aan wax la yeelin, adiga horta waxa lagu yeelo. Xagga dambe markaan kaaga baqana gadaal baan kaa marayaa, si aniga wax la ii yeelo, adigaan wax lagu yeelin. Aadaabta islaamku waa taas. Ilmaheena aadaabta islaamka aan barno. Alcilmu fi sigari kannaqshi fi lxajari. Yaraanta ilmaha cilmiga lagu baro weligii ma halmaamo. Nin culummada ka mid oo caalima maalin masala qiso cajiibuu nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi Cabdulqaadir Jaylaani, allaha u naxariistee, sheekh caalim oo rabbaaniya buu ahaa intaan anigu aan ka aqaano.
Isagoo yar agoon buu ahaa, hooyadii baa korsatay. Deedna markaabay lacag fiican intay jeebadda ugu riday, safar magaalada u socda bay ku dartay, ku tidhi: orodoo magaalada gal oo masaajidda gal oo cilma alxalaqaadka culummada cilmiga baraysa, orodoo cilmiga culummada ka soo baro, safarka raac bay ku tidhi. Safarkii uu la socday ayaa niman mooriyaana ayaa dhexda u galay baa la yidhi. Waa habeen madow oo gurcuda. Dadkii markay arkeen tuugtii inay gacanta ugu dhaceen, qof walba wuxuu haystay buu markaa qarsanayaa. Yarkii yaraa ninkii u horreeyey tuuggay qabtay baa weydiiye oo ku yidhi: waryaa wiilkan yaroo, adigu maxaad wadataa? Waxali wuxuu lacag watay buu bannaanka soo dhig u sheegay baa la yidhi. Markaasuu yaabay: lacag intaa leeg baad wadataa? Ha, aaway? Waaba tan. Uu ka qaaday, wuxuu uu ka naxay markaa. Wuxuu uhi: maxaad ka dhigaysaa lacagtan? Hooyaday baa ay soo siiso, magaaladaan u socdaa, waxaan u socdaa taalib alcilmi baan ahay, cilmiga inaan soo barta ayaan doonayaa, lacagtana markaa waa masaariiftaan cunayay weeyaan intaa oo sannadood. Markaa buu yidhi: adeer, maxaad iskaga sheegtay? Buu yidhi, maxaad u sheegtay? Maad qarsatidaa buu ku yidhi, dadku waa ku wada qarsanaye. Wuxuu yidhi: hooyaday baa igu tiri, weligaa been ha sheegin, haddaad beenalow aad noqotaa ilaahayna uu ku nici, bini aadamkuna way ku nacayaane. Cajiib. Gacanta intuu qabtay ayuu u geeyey baa la yidhi ninkii dhannaayee tuugta ugu sarreeyey. Bal ilmahan yar wuxuu leeyahay dhegeyso, lacagta inta leegna u wataaye. Oo muxuu yidhi? Lacagta intaa leeg buu wataa. Uu sheegay. Maxaad u sheegtay baa ku nidhi. Wuxuu yidhi: hooyaa igu tidhi been ha sheegin, haddaad beenala noqotaa dadkuna way ku nacayaan, ilaahayna wuu ku nici. Waana run, beenaalaha ilaahay baa neceb, beenaalaha dadkao dhan baa neceb, iska daa muslimiinta, beenaalaha gaaladaa neceb. Ninkii tuugta ugu weynaa uu ooyey baa la yidhi, sida ilmo yar buu u baroortay. Markaasaa lagu soo ururo, la yidhi: maxaad la oyday, maxaad la oyday? Wuxuu yidhi: hooyaday hadday isaga hooyadii oo kale la mid noqon lahayd, aniguna tuug ma noqdeen buu yidhi. Ee aniga tarbiyaddii hore iga xumaatay. Waxaa halkaa aan ka fahmayaa yarkaa hooyadii waa murabbiyad. Ilmahaa yar hadalkii hooyadii buu fuliyey, wuxuu haystoo dhan buu bannaanka inoo keenay. Innakuna amarkii ilaahay intoon jabinay oo tuug noqonoon ummadda aan dhacayno ayaan halkaa u fadhinaaye. Waxaa iga ballana maanta laga bilaabaa ciddanba dhici maayo, yarkaa lacagtiisana u celiya, dadkana sii daaya, aniguna masaydkaan galeen waan toobadkeena salaamo buuhi. Halkii buu kaga dhaqaaqay ninkii. Tarbiyadda hooyadu waxbay bedeshaayo, ogow. Hooyoy, haddaad hagaagtidna ubadka inoo hagaagi. Ubadkuna waa mustaqbalka diineed, mustaqbalka dadeed, mustaqbalka dalkeenna weeyaan. Hadday noo hagaagaan ubadku, waxay ka dhigan tahay dalka inoo hagaagay. Hadday dumarku inaga ba'naadaan oo haweenku ay ba'naadaan, waxay ka dhigan tahay dugsigii hore ayaa inaga xumaaday, deedna ilmuhuna uu xumaani. Ilmuhu hadduu naga xumaadana mustaqbalkeenna dambe uu baabeeyey, ogaada markaas. Marka walaashayda muslimadda iyo hooyadeyda muslimadda, waxaan naftaydana ugu nasteexayn, idinkana inigu nasteexaynayaa inaan shaqadeennii aan ku noqonno. Dhadhaar walba halkii la dhigay buu qiimo ku leeyahay. Raggana mas-uuliyad baa saaran, haweenkana mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda haweenka saaran waxa weeyaan inay gabadhu noqoto gabadh waqarna fii buyuutikunna ku shaqaynaysa. Gabadh hadday gurigeeda ka baxaysana iyadoo jilbaab wadata aqaladeeda ka baxaysa, bannaanka uma baxaysa ilaa iyadoo jilbaab wadata mooyaane. Xishoodku fiicana, haweenkana kusii fiicana. Hadday inantu guriga ay ka baxda baa la yidhi, inantaasi kuma noole, ogow. Inantu waa inay aqalka dhex fadhidaa, hooyaduna waa inay aqalkeeda fadhidaa. Waa aqalka fadhiga maxaa loo fadhinayaa? Xikmadda dumarku aqalka u fadhinayaan waa tarbiyadda awlaadda ugu horreysay, ogow. Oo Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa wuxuu odhan jiray awlaadda tarbiyaddooda markuu ka hadlaayo, 7da sane u horeysa ilmaha wuxuu odhan jiray la ciyaara, 7da ku xigtana buu odhan jiray tarbiyadeeyo waxbaro edbiya, 7da ku xigtana buu odhan jiray ilmihiina la saaxiiba. 21 jir ilmuhu markuu gaadhana xadhigiisa qoorta u suroo magaalada geli buu yidhi, haddeetoola magaalada dhinaca ka raace. Laakiin waa goorma? Waa marka tarbiyadda hoose uu soo mara ilmuhu. 7da hore waa lala ciyaaraa. Sidee loola ciyaarayaa? Wakti waa in lagu bixiyaa ilmaha lala fadhiisto oo wax la baro oo la tarbiyadeeyo. Baata aabbihii waad u jeedaayo, ubadkii aabbuhu cilaaqa ma leh. Waxaa laga yaabaa culayska inta u badan maanta aqalada hooyada ayuu ku dhacay. Tarbiyadda hooyaduna Ma daboolayso, ma dhammaystirmayso. Ilaahay labada qof isagaas ku dheeli tiray. Hooyada sifada u badan ay leedahay waa naxariis weeyaan. Aabbahana shiddo ayaa lagu yaqaanaa, ad adayg. Labadaa markaa waa laysku dheeli tiray. Waa Abibakar iyo Cumar oo kale weeyaan. Abuubakarna nin naxariis badan oo naxariis badan buu ahaa oo jilicsan. Cumar bnu Khadaabna nin adag buu ahaa oo wax kale kuma adkayne, Ilaahay sharcigiisa uu ku adkaayo. Qofka hor yimaada Cumar bnu Khadaab baahidiisa uma sheegan karaynba. Waa labada sifee markaa loo baahan yahay. Sifada hooyadana waa loo baahan yahay naxariista, sifada aabbahana waa loo baahan yahay. Oo ciyaalka inta u badan agoommaha u fiirsada, tarbiyadoodu dhinac bay u badataa. Dhinac hadday hooyo ka dhimatana dhinac bay u bataan, hadduu aabba ka dhintana oo hooyo ku ag hadhaanna tarbiyadoodu dhinac bay u badataa. Lidaalika labada qof waa isku dheeli tiran yihiine, aabbahuna waa inuu ciyaalkiisa waqti uu ku bixiyaa, uu ku tarbiyadeeyo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u iman jiray nebigu Faatima u iman jiray. Faatima aaway buu nebigu ku yidhi Xasan iyo Xusein. Markaabay tidhi, aabbo, waaga ayaa noo bariyey bay tihi, waaga ayaa noo bariyey annagoo maaragtaane quud la quuto aqalka aysan oolino, Cali baa iga qaado oohintoodii xagga ula kacay bay ku tidhi. Markaa buu nebigu Cali ka daba yimid radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu arkay Cali bnu Abi Taalib oo nin yahuudiya biyaha beertiisa ugu shubayo, u dhaaminaya, oo baaldigii biyo uu soo saaraba hal timira lagu siinaya mushqaayad. Markaasuu in doora intuu shaqeeyey, timirtii uu shaqeeyey buu Xasan iyo Xusein intuu siiyey, biyihiina intuu u daray bay geedku hoos ciyaarayaan. Calina weli ceelkiibuu ku jiraayo ninka yahuudigu beerta u dhaaminaya. Markaabuu nebigu sal alla alay slam intuu yimid nebigu ayuu Xasan iyo Xusein buu la fadhiistay, geedka hoosteeduu nebigu kula ciyaaray. Markaasuu Cali baa arkay nebigoo yimid oo Xasan iyo Xuseen la ciyaaraya. Deedna markaabuu nebigu ku yidhi, yaa Cali, yaa Cali, labadeedan wiil cadaadu intaynan kululaan maadii qaadid aqalka igu celi sidaa. Markaa buu yidhi, yaa Rasuul Allah, iyakii maanta waxay cunaan way heleenoo waan siiye, Faatimaan aqalka kaga imanoo gaajoonayso in yar u shaqaynay iikaadi buu ka yidhi. Nebigu ma dhihinoo ma odhan labadaadii wiilna waad u shaqayso, waad ka soo qaadatay aqalkii, inantaydiina gaajo ayaad ku disheen, warqadeeda keen ma odhane. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda uu dhisaayey, reerahana uu dhisaayey, meesha uu ka fikirayna waa aakhiro weeyaan, adduunyada maaha. Wuu la ciyaaray Xasan iyo Xusein, waxauna ka yidhi, Caliyow, labadayda wiil cedeedu intayna ku kululaan maad aqalka igu celi sidaa buu nebigu ku yidhi. Leanna rasuulku Xasan iyo Xusein uu jeclaa. Maalin maalmaha ka mida mambarka isagoo taagan oo khudbadaynaya ayaa labadooda oo is eryanaysa masjidka soo galeen. Khudbaddii intuu ka dhaadhacay buu nebigu halkoogii ugu tegey, uu soo xambaaray oo khudbadiibuu kula soo noqduu dhammaystiray. Markaasuu nebigu khudbaddii ku soo daruu yidhi, labadaa markaan arka ma joogi karo, Ilaahay Ilaahayow labadaa waan jecelahay, kii jeclaadana jeclow, kii nacana ilaahoo labadaa nac buu rasuulku yidhi. Xasan wa Xusein sayida shabaaba wa ancama ahla aljanna. Xasan iyo Xusein shabaabka jannada geli doona labada ugu sarraysa ugu barwaaqo badan weeyaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labadoodu waa ahlaljanno, Faatimo hooyadoodana waa ahlaljanno, aabbahoodu Caliyana waa ahlaljanno weeyaan. Reerkaa wada ahlaljannaha noloshoodu siday ku dhisnayd? Maaddo iyo materiyaal iyo lacag kumay dhisnayne, noloshoodu diin iyo akhlaaq wanaagsan bay ku dhisnayd. Oo markuu nebigu sal alla alay wasalam Faatimo markuu nebigu Caligu u dhisaayey, maad guursatidaa buu ka yidhi Caliyow. Markaa buu yaa Rasuul Allah, dee maxaan ku guursadaa, waxaan ku guursada maba haye. Markaa buu nebigu ku yidhi, dee adiga haysta maa maaragtaane dagaalkii Beder markii la galay birihii aad gaalada ka soo qaadana ee lagu siiyey, maa taa uun iibisidaa? Dirac waa bir la gashado weeyaan iyo gaashaankii, intaa intood iibisid inta ay noqoto maaragtaane meher, maad Faaduma meher uga dhigtidaa? Markaa buu yihi, waa hagaag nebi Allow, waa yahay buu yidhi. Markaa buu nebigu yihi, Faaduma waan ku siiye, orodoo magaalada galo, birtaa uun iibiyo, waxay lacag noqoto noola soo noqo. Wa fii riwaayatin fargal xadiidana ha sii side oo meher bahan uga dhigne, bal wuxuu la kaale buu nebigu ka yidhi. Lacag 4 dirham oo Cali la yimid, bal 4 dirham buu la yimid guurkii Faatima. Innagana maanta zamankeena Soomaalidu gabdhaha wayba iibiyaanba, oo madahab bay dhaldhali haddaad lacag dul dhigto lacag ku iibiso. Ma Xasan iyo Xuseen oo kale dhali baad moodaysaa? May, guurba guurka uu ka kharash badan yahay, uu ka israaf badan yahayna uu ka baraka, guurba guurku ka kharash yar yahay ayuu ka barako badan yahay.
Guurba guurka uu ka macsiyo badan yahayna waa ka bilaa barakay ogow. Haddaan doonay awlaad barakaysan iyo ummad barakaysan, haddaan doonayno dhaqankii islaamka waa inaan nolosheenna asal uga dhigna, sal sees uga dhig nolosha islaamka maaragtaan dhaqankaaga oo dhan. Markaabay Caaisha nebigu Faatima u yimid, u yidhi: "Aabba, waa ku dhiso, Cali baan ku dhisay." Way aamustay. Marka gabadha bikirka marka la meherinayo sukuudkeegu waa calaamatu ridaa baa la yidhi. Markaa buu nebigu yihi: "Qadiifadana qaata oo ku seexda, barkintana qaada oo barkada, weelkana qaatoo biyo ku dhaansada," buu rasuulku yidhi. Saasaa lagu dhisay reerkaas. Reerka Xasan iyo Xusein ay ka soo jeedaan basaadada noloshaa yaree fudud ee bilaa tacabka ee bilaa kharashka ee bilaa buuqa ayaa lagu dhisay. Deedna waxay dhaleen laba wiil oo ahlaljanno ah ayay dhaleen. Faatimana waa ahlaljanno weeyaan, Calina waa ahlaljanno, oo Cali 10-ka jannada loo bishaareeyey buu ku jiraa. Faatimana inay ahlaljanno tahay waxaa caddaynaya xadiidkii nebigeennu uu ku yidhi Faatima: "Haweyna aamus, ehelkayga qofka dhimashada iigu soo xiga waa adiga aamus, qofka iga daba imani doona waa adiga aamus," buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marba hadduuna yidhi Nebi Maxamed waad iga daba imanaysaa, waa ahlaljanna weeyaan, janno jannay galaysaa Faatima radia allahu canha. Wiilasheeduna waa ahlaljanno weeyaan, zawjkeeguna waa ahlaljanno weeyaan. Reerkaa diin baa lagu dhisee, alla kacabsi baa lagu dhisee, macsiyo iyo heeso iyo isdhexyaac iyo laqwi iyo qaflad iyo diin la'aan iyo huteello laguma dhisine. Si dhib yar oo fudud ayaa reerkaa uu Nebi Maxamed uu ku dhisay. Marka tarbiyaddaasi ubadkeenna asaasaan uga dhigno, diinteenna tarbiyadda islaamka asaasaan uga dhigno. Oo nidaamkan maanta ay mujtamaceenna inta u badan ay ku nool yihiin ee wiilkana la leeyahay bal gabadh la kaalay, inantana la leeyahay bal adiguna nin soo doondoono, adigu mid u noola kaalay la leeyahay, waa khilaaf ashariica. Shareecadda islaamka arrintaas way ka duwan tahay. Inantaada adaa la rabaa inaad u hasaawo tagtid, aabbahaa la rabaa inantiisa inuu hasaawo tago. Ceeb ma aha inaad tidhaahdaa inantaada war gabadh baan hayaa ma kuu dhisaa. Ninka aad diin, ninka diin iyo dabeecad wanaagsan aad ku tuhmayso inaad inantaada u bandhigtaa ceeb maaha. Oo Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa Xafsa ninkeedii markuu ka dhintay waxa uu u tagay maaragtaane Cusmaan. Cusmaan buu u bandhigay. Cusmaan baa u jawaabo oo ku yidhi: "Waan fikro, waan isku noqdo, sanadkaa maanta aniga waxaa ii soo baxday inaana guursan baa ii soo bixina, iga raalli ahow." Haddana Cumar Abubakar buu u sheegay. Abubakar ha iyo maya midna ma odhan, uu ka aamusay. Markaa muddo yar kadib Xafse waxaa soo doonay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maalintii Nebi Maxamed uu Xafse uu guursaday kadib ayuu maaragtaanay waxaa yimiday Cumar bnu Khadaab. Abubakar baa is arkay. Abubakar baa hadalka qaato oo ku yidhi: "Yaa Cumar, malaha uurkaad waxay igu haysaa." "Haa, waan kuugu hayaa," buu ku yidhi. "Waayo adiga horta Xafse waxaan u bandhigay Cusmaan oo uu ii jawaaba jawaab waafiya. Adigaan kuu sheegto kuu bandhigay, adiguna imaad jawaabina, waad iga aamustee. Maxaad igu jawaabi weyday?" buu yidhi. "Haa iyo maya mid ii odhan weyday, taasaan uurka kugu hayaa," buu ku yidhi. Deedna markaasuu ayuu yihi: "Wallaahi Cumarow, soo fadhiiso, anaa kaa raalli gelin arrinkaas. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ogaa oo Xafse hadal haya. Haddii Nebi Maxamed uu dhaafi lahaa, uu Xafse iska dayn lahaa, anaa kaa guursan lahaa. Waxaan maalintaa kuugu jawaabi waayeyna sirta aniga nebiga naga dhexaysa inaan sheegaan diidanaa," buu ka yidhi. Qofka khayr aad ku tuhmaysa inantaada inaad la doodoonataa waa diin. Inaad inantaada tiraahdaa nin lacag leh oo shaqeeyo uun la kaalayna waa diin la'aan weeyaan. Guurka waa loo meeldayaa. Ninka inan wiilkaaga markaad u dhisaysana u meelday adigu, sidii ninkii la odhan jiray Anas binu Camaar Alasmaci. Aabbihii baa u yeedhay baa la yidhi, isagoo aan war ka qabin baa lagu yidhi: "Caroos baa tahay caawa, caroos baa tahay." Gabadhiina waa la keenay, reerkoogiina way noo ogolaadeen, caqdigii unbaa hadhay, gabadhii baa lagu meherinayaa, saa u diyaargaroobo, soo maydho. Uu soo diyaargaroobay. Deedna markaa berigaa dhallinyaradu aabbihii hooyay ku qanacsanaayeen. Dhallinyarada zamankeennan madaxa ku socota mooyaane, madax maahaba kuwa zamankeennan intooda u badan caqli ay iyaku lahayn bay ku socdaanba kuwani. Allah inoo soo hadeeyo. Markaasuu u yimidayo caqdigii oo gabadhii baa loo meheriyey.
Markaasaa lagu yihi, gabadhii caroosadii waata qolkaa kugu jirte, orada de waa caroosadaadiiya, u tago isbarta oo dee salaamo halkaa caawa dee maaragtaan caroos baa tihiine. Markaabuu u galay baa la yidhi. Oo mar alli markuu galay, isagu waa nin dhallinyaro ah oo laankaa la eg oo dheer oo qurux badan oo cad. Iyaduna waxay noqotay inan gaaban oo kuusan oo isaga aanan cajabin. Nimanka dhallinyaraduna daa'iman waxay iska jecel yihiin gabarh qurux badan oo loo abuuray sida iyaku ay doonayaan inay helaan bay jecel yihiin, mana helayaan ogow. Dabeedna markuu galay uu salaamay buu arkay gabadh nuuciyadday tahay. Markuu arkay buu ka naxo, uu ka murugooday. Meel laga laabtana ma joogo, dee gabadhii waa la meheriyey, aabbihii hooyaana u dooray oo u keenay. Markaasay gabadhii intay aragtay isaga quruxdiisii iyo dhararkiisii bay tidhi, ha murgin oo ha murugoon bay ku tidhi, waxaa laga yaabaa waxaad ku faraxdo khayr leh oo barakale Ilahay inuu caloosheeda kuusoo dhex mariye. Hadalkaygiibuu ku qanco, wuxuu is yidhi, kollay tan waxa lagugu dooray khayr lagu ogyahay weeyaan, iska barakayso. Habeenkiiba uu barakeeyey baa la yidhi. Ilmihii u horreeyey gabadhaasi ay ku curatay wuxuu noqday Imaam Maalik binu Anas buu noqday baa la yidhi, imaam daar alhijra, imaam ala'ima, imaamkeenna Shaafici, Allah u naxariistay, macallinkiisii bay gabadhaasi ku curatay. Gabadh diin baa laga eegee, qurux lagama raacin, dhaqaalo lagama raacin, nasabkay ka dhalatayna lagama raacin. Gabadha waxaa laga soo raacay diinteedaa laga soo raacay diinteeda. Fadfar bidaata diini taribad yadaaka, waa kii nebigu lahaa. Gabadha diinta la qaado oo dooro haddaad doonaysa inaad liibaantid buu nabigu uhi, taabaad ku liibaaniye, gacantaada kugu barakoobaysa. Deedna gabadha diinta loogu soo doortay inanka iyo inanka labadiisa waalid baariga u ahaayee, labada waalid go-aankoogii iyo taladoodii dhaafi waaye, waalidka u hoggaansamay, waxay ku curteen Imaam Maalik binu Anas bay ku curteen baa la yidhi. Caalim cilmigiisu ilaa yowma alqiyaama adduunka uu yaallo oo madhab min madaahib alarbaca uu ka mid yahay madhabkiisu, uu sheekhna u yahay, ayaa maaragtaane gabadhaasi ay ku curatay. Dad barakaysan, laba awlaadoo barakaysan hadday isku tagaan, dhal barakaysan bay dhalayaan, ogaada. Marka nolosheenna diin ha ku salayno oo guryaheenna qur-aanka ha ku akhrisanno oo guryahe dhexdoodana ubadkeenna sunnada nebiga ha ku tarbiyadayno oo guryaheenna tacliinta ha ka qabanno oo guryaheenna dacwadda han u furno oo raggeenna iyo awlaaddeenna iyo qaraabadeenna wixii raggana waxaad ku tarkiibisaan ood ku dhiirigelisaan, war diinta dadaal xil baa inaga saarane, ordo ininkuna qaybtiina diinta dadaalkeega ka soo qaata. Laana ragga iyo ragga mu'miniinta iyo haweenka mu'minaadka inay diinta isku kaalmaystaan oo aayad qur'aana, bal salaada iyo zakada iyo taacadda Ilaah iyo taacadda nebiga waxaa laga hormariyey oo la yidhi waxay isku kaalmay.